Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid a ciidanka Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Selel, halkaas oo ay ka dhaceen dilal loo geystay dad shacaba. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay xabsiga dhigtay rag loo haysto inay dilal ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Selel. Maxaase ka jira in beesha Ciise ay si adag uga hor yimaadeen in ciidanka Somaliland ay gaaraan xuduudda Jabuuti? Ugu badnaa oo ka dhashay weerar maleeshiya ka tirsan Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Kudhaa ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Maxaa ka jira in maleeshiyada Shabaab ay la wareegeen deegaankaasi oo wax ka yar 100 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland? Xog laga helay dowladaha Qatar iyo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya oo u dhisaya Soomaaliya ciidankii ugu badnaa oo gaaraya ku dhowaad 50,000 oo askari iyo qorshaha ciidamadaasi lala damacsan yahay. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa mar kale sare u kaca qulqulatooyinka amni ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Selel, gaar ahaana kuwa hoostaga degmada Saylac ee gobolkaasi, xilli xaaladda amni ee deegaanadaasi ay faraha ka baxday. Dhowaan deegaano hoostaga degmada Saylac waxaa lagu dilay dad shacaba, waxaana intaasi kadib Somaliland ay qaaday tallaabooyin culus oo ay doonayso inay gacanta ugu soo dhigto raggii ka dambeeyey dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Waxay xogu xaqiijinayaan in ciidanka Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ay xabsiga dhigeen dadyow kala duwan oo xitaa ku jiraan mas-uuliyiin horey ula soo shaqeeyey Somaliland, kuwaasi oo ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal. Waxaana halkaasi ka socda howlgallo culus oo ciidanka Somaliland ay ku baadigoobayaan markaasi raggii dhibaatada ka dambeeyey. Ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay xabsiga dhigeen guddoomiyihii deegaanka Toqoshi ugu magacownaa maamulka Somaliland iyo sidoo kale dad shacab oo halkaas ku sugnaa, kuwaas oo kor dhaafaya ilaa afar ruux, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaanka oo la xiriirnay. Waxaana la ogeyn sababta dadkaas ay u xirtay Somaliland, iyadoona dhacdooyinka ka taagan galbeedka Somaliland ay mar kale kasii darayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada la amray in lasoo xiro qof kasta oo ay washakiyaan in uu markaasi ka dambeeyey falalka lidiga kuwa ammaanka iyo dhibaatada loo geystay dad shacaba oo ka dhacday deegaano hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal. Dhinaca kale, ciidanka Somaliland ayay xogu xaqiijinayaan inay gaareen deegaanka Ceelgaal, halkaas oo ay isku aruursanayeen jabhad hubaysan oo u dhashay beesha Ciise, kuwaas oo la sheegay in ay ku sigteen oo iska horimaad dhex maro. Ciidamada Somaliland oo baadi goobaya raggii dhibaatada ka dambeeyey ayaa la sheegay inay gudaha u galeen deegaankaasi, balse markii dambe muran xoogan uu dhex maray iyaga iyo maleesho beeleedkii hubaysnaa ee ku sugnaa halkaasi. Ugu dambeynna ciidanka Somaliland ay isaga soo baxeen deegaankaasi. Dhinaca kale, ciidanka Somaliland oo war soo saaray ayaa sheegay inay soo qoqabteen rag badan oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dil loo geystay laba nin oo shacab ah oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal, iyagoona sidoo kale sheegay inay ku raad joogaan kuwo kale. Somaliland ayaa isku dayeysay inay hoos u dhigto xiisada ka taagan deegaano ka tirsan gobolada galbeedka ee Somaliland, halkaasoo ay ku sugan yihiin jabhadaha hubaysan oo u dhashay beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, kuwaas oo isku haya lahaanshaha degmada Saylac ee gobolka Salal. Waxaana mararka qaar ka dhaca dagaallo culus oo u dhexeeya beelaha walaalaha iyo ciidamo beelyada hubaysan ee halkaasi ku sugan. Waxaa fashilmay amar dhowaan uu soo saaray wasiirka amniga gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere, kaasi oo sheegay in aan la arki karin qof shacaba oo hub sharci darraa ku dhex wata gudaha deegaanada Somaliland, islamarkaana ciidan beelyada hubaysan ay si deg dega hubka u tiriyaan. Balse amarkaasi ayaa u muuqda inuusan guud ahaanba ka dhaqangelin deegaano ka tirsan gobolada galbeedka Somaliland, halkaas oo ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleedyo hubaysan oo markaasi haysta hub fara badan. Waxaa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalkii ugu qaraaraa oo maleeshiyada Shabaab saakay ay ku qaadeen saldhig ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin aagga deegaanka xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaana deegaanada Buurgaabo iyo sidoo kale jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose.
Saldhigyada ciidanka daraawiishta Jubbaland halkaasi ku lahaayeen ayaa waxaa aroornimadii saaka weerar culus ku ekeeyey maleeshiyada Shabaab, waxaana intaasi kadib xigay dagaal toos oo ilaa iyo hadda halkaasi ka socda, waxaana laisku adeegsanayaa hubka nuucyadiisa kala duwan. Dagaalkoona mid xoogan ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow ilaa iyo haatan aan si rasmi ah loo xaqiijin. Maleeshiyada Shabaab ayaa qoraal ay ku baahiyeen barahooda bulshada ku sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Buurgaabo iyo sidoo kale jasiiradda Kudhaa, islamarkaana khasaare culus ay gaarsiiyeen ciidanka Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa. Dhankooda, saraakiil hadasha Jubbaland waxay sheegeen inay ka difaaceen weerar kaga yimid dhinaca kooxaha argagixiso, iyagoona intaasi kusii dareen dagaalka ay ku dileen maleeshiya fara badan. Ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada labada dhinac, waxaana weli xaaladda deegaanka Buurgaabo ay tahay mid kacsan, iyadoona hadda uu socdo dagaal toosa, dhinacyaduna ay helinayaan gurmadyo kala duwan. Deegaankani waxa uu 100 kilomitir wax ka yar u jira magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay in maleeshiyada Shabaab ay si buuxda ula wareegeen, sida ay xaqiijinayaan xogihii ugu dambeeyey ee haatan soo dhacay. Deegaankani waa deegaan istiraatiiji ah, waana deegaan ku yaala xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana arrintani fadeexad culus ay ku tahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, kaasoo hore u sheegay inuu dhisay awood ciidan, balse keliya uu ku difaacanayo daafaha magaalada Kismaayo oo hadda kooxaha argagixiso ay ku sugan yihiin. Inta badan maleeshiyada Shabaab ayaa weeraro noocan oo gaadmaha xilli hore subaxnimadii ku qaada saldhigyada ciidanka dowladda. Ilaa haatan ma muuqato wax weerara oo markaasi ama cashar oo dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintani ka baratay. Weeraradan waxay ku soo aadayaan iyadoo muddooyinka u dambeeyey howlgallo ka dhana maleeshiyada Shabaab ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, oo iyadoona iska kaashanayaan ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab oo inta badan beegsanaya xarumaha muhiimka ee kooxaha argagixiso. Maleeshiyada Shabaab ayaa si weyn ugu xoogan gobolada Jubbooyinka, waxaana kooxdu si buuxda ay gacanta ugu haydaa gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay ku taallo magaalada Jilib oo xarunta ugu weyn markaasi kooxaha argagixiso. Inta badan sidoo kale gobolka Jubbada Hoose ayay kooxuhu gacantooda ku hayaan, waxa aana markaasi maamulka Axmedoobe uusan ku guulaysan inuu xoreeyo deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixiso, kadib ku dhowaad 20 sano uu halkaasi ka talinayay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Ugu dambayntiina, dowladaha Qatar, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa iska kaashanaya ciidankii ugu badnaa oo loo dhisayo Soomaaliya, kuwaasoo ku dhow 50,000 oo askari, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaala. Ciidamadani waxaa la sheegay inay dowladda Turkiga tababarayso, islamarkaana ay noqonayaan ciidamo gaara oo markaasi isugu jira kuwa badda, kuwa cirka iyo sidoo kale kuwa dhulka. Waxaana markaasi la sheegay in ciidamadani ay Turkida iyo sidoo kale Carabta uga gol yihiin sida ay ugu difaacan lahaayeen danahooda gudaha Soomaaliya. Lama oga ilaa hadda in dalal shisheeye ay dhisi karaan ciidan Soomaaliyeed oo awood u leh inay difaacaan dhulka iyo qaranka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, waxay xoga soo baxaya xaqiijinayaan in dowladda Turkigu ay wacad ku martay inay tababarayso ciidamadaasi, halka dhaqaalahana ay ka taageerayaan Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar. Dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreeya oo ay ku jiraan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku sugan dalka Qatar, halkaasoo ay kula kulmayaan dowladda Qatar ayna kula galeen heshiisyo militari oo ay Qatar dhaqaalo fara badan ugu bixinayso ciidanka Soomaaliya ee la tababarayo. Sidoo kale Sacuudiga ayaa isna hadda kusoo biiray isbahaysiga iyo saameyntiisa Soomaaliya, waxaana Sacuudigu markaasi uu ciidamo bad keenaya markaasi badda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale uu doonayo inuu qaato kaalintii Imaaraadka Carabta oo dalka laga eriyey. Sacuudiga ayaa dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinka u dambeeyey la samaysay isbahaysi weyn kadib markii Israa'il ay heshiis la gashay Somaliland. Arrintaas Sacuudigu u arkay mid halisa, waxaana sidoo kale Sacuudigu uu ku guulaystay inuu Soomaaliya ka eriyo markaasi Imaaraadka Carabta, halka hadda uu doonayo inuu ka hortago dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee gobolka. Waxay xoguhu xaqiijinayaan in dowladahani ay ka taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay dhaqaalo markaasi ugu bixin lahaayeen ciidamadaasi ay dowladda Turkiga tababarayso. Mahan ciidankii ugu horreeyey ee dowladda Turkiga u tababaraysa Soomaaliya, hase ahaatee Turkiga ayaa horey ciidamo kala duwan ugu tababaray dalka Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in ciidamadani ay noqon doonaan kuwa si gaar u tababaran oo awood u leh inay ka hortagaan khatar kasta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay heshiisyo amni oo saddex geesood oo ay la gashay Qatar, Masar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, waxaana heshiisyadaasi lagu dhisaya ciidan Soomaaliyeed oo awood leh. Dalalka Carbeed ee Khaliijka ayaana horey u diiday inay dhaqaalo ku bixiyaan markaasi ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kadib soo jeedin ay sameeyeen dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub, iyagoona u soo jeediyey in ciidamada markaasi shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya ee Midowga Afrika oo hadda wajahaya dhaqaal la'aan baahsan ay Ku bixiyaan. Waxaana la sheegay in Khaliijka Carabta ay arrintaas ka diideen, gaar ahaana Sacuudiga iyo Qatar, kuwaas oo sheegay in haddii dhaqaale ay ku bixinayaan Soomaaliya ay taageerayaan ciidanka amniga Soomaaliya si ay ula wareegaan ammaankooda. Gudahana daawadeelantaas waxaa ku wararkaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkan subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba heshad xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino.